Beesha caalamka ayaa si weyn u taageertay doorashooyinka dhowaan ka qabsoomi doona maamul goboleedka Puntland, aadna u bogaadisay guddiga doorashooyinku hawsha ay hayaan. Waxayna intaa ku dareen inay leeyihiin waxa ay tusaale u tahay Soomaaliya oo dhan in Puntland dimuqraadiyad ay ka hirgasho qof iyo cod ah, oo waxa loogu yeero direct elections. Dhinaca kale haddii aynu eegno, safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Sacuudiga ayaa markaas shaqadii iska casilay warqad uu baraha bulshada soo dhigay, taas oo hadalhayn aad iyo aad u weyn dhalisay, islamar ahaantaana dowladda lagu eedeynayo inay markaas xadgudubyo geysatay, waa sida hadalka loo dhigaya. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa garaadyada SSC oo la sheegaya inay ku wajahan yihiin caasimadda qaranka Soomaaliya, Muqdisho, halkaas oo madaxweynuhu gogol uu dhigay lagu wada hadli doono. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena Daaha Dabadiisa. Waxaa dhinaca kale khadka kaga jira wariye Cali Xaraare oo aan jeclahay inaan aad iyo aad usoo dhaweeyo. Waxaana jeclahay inaan sidoo kale Cali uu ku bilaabo arrinta safiirka oo Cali aad ula socdo iyo inuu iscasilo waxa keenay. Cali, soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdixafiid. Sidaan la soconno, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Arabia oo lagu magacaabo Saalim Macow Xaaji ayaa sidaas sheegtay baraha bulshada wuxuu soo dhigay warqad uu markaasi ku caddaynayo in shaqadii uu hayay ee danjirinimo inuu iska casilay. Haddaba waa maxay sababta uu isaga casilay? Inagoo qoraalkiisa tix raacayna, waxa uu inkastoo inoo suurtageli weyday inuu inala hadlo, haddana waxaynu ognahay in shirkii dalalka Carabta ee 23aad lagu qabanayay dalka Sacuudi Arabia, oo sidaan la soconno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka qayb galay. 19kii May oo bishan ahayd ayuu shirkaasi bilaabmay. Dabeetana Saalim Macow Xaaji waxa uu ku doodayaa isagu in loo diiday in wafdiga madaxweynaha ee shirka kala qayb gelaya, maadaama safiirkii uu yahay isagu, in aan loo diiday. Waxa uu Cabdixafiid uu ka cabanayaa ambasadorka ama danjiruhu gabadh dhinaca u qaabilsan protocolka wafdiga madaxweynaha oo uu ku sheegay in magaceeda la yidhaahdo Hinda Culusow. Hinda Culusow waxaa igu maqaalo ah, inkastaanu hubin, in madaxweynuhu u yahay adeer ruma. Marka Saalim Macow waxau sheegay in gabadhu ay aflagaadaysay, in ay hadallo kulkulul ay u geysatay, inay caydhisay, inay u diiday inuu xitaa madaxweynaha la kulmo oo uu qolkiisa hoteelka uu ugu galo. Eedaasoo dhan wuxuu dusha ka saaray gabadha Hinde Culusoo la yidhaahdo. Waxaana uu sheegay inuu la xidhiiray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mr Huruuse. Huruusena uu arrintaasi ka gaabsaday amaba uu waxba ka qaban waayey. Intaasoo dhan waa hadalkii Saalim Macow Xaaji. Anuu eegay buu yidhi sharafteyda iyo sumcaddeeda, markii aan eegay shaqadii aan muddada dheer u sahayay ummadda Soomaaliyeed, markii aan arkay in arrintiiba ay noqotay arrin aniga iyo dadka protocolka sida xun u maamulaya dhinaca dowladdu in aanan ku heshiin karin dantii ummadda Soomaaliyeed inaan wada qabanno, waxay la qumanaatay in aan faraha ka qaado oo aan iscasilo. Isagu intaasuu kusoo koobay. Waxaynu la soconnaa wafdiga madaxweynaha in dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda dhaliil fara badan loo soo jeedinayay beryo fara maalmahan u dambeeyey, taasoo ahayd in uu magacaabay number one gabadhuu dhalay uu ka dhigay taliyaha ama la taliyaha sare oo wasaaradda arrimaha dibadda matasha, islamarkaasina qarisa in wasiirku uu markaasi uu ama u dhiganta in wasiirku uu noqdo waa Huruuse magacuyaal aan isagoo awood badan iyo dhaqdhaqaaq fara badan lahayn. Arrintaa gabadha laga cabanayay madaxweynaha ayaa haddana waxa usii raacday tan labaad oo ah Hindo Culusow oo uu adeeru yahay, oo iyaduna maanta soo baxday in qaybta protocolka ay iyaduna u sarreyso ama ay haysato.
Caliyow, haddii aynu eegno, waa saad sheegtay oo wasiir Huruuse waxaa leeyahay booskiisii sidii la rabay hawsha uma qabsanayo. Dadka qaarna siyaabo kale u macnaynayaan oo laxan qabyaaladeed la saarayo marka mararka qaarkood markaad eegtid. Laakiin waxaanu arkaynay shirkan madaxweynuhu uu fadhiyey inuu wasiirka arrimaha dibadduna uu fadhiyey oo kaalintiisa ka qaadanayay, inkastoo la sheegay inuu xallin waayey khilaafka inantan iyo safiirka soo dhex galay. Marka ma la oran karin in wasiirku hawshiisii waa wataa waana muuqdaaye laxanka qabyaaladda hoosa loo dhigo?
Horta inkastoo barnaamijkeenu aanu ku saabsanayn wasiirka arrimaha dibadda Huruus aynaan ka hadlayn oo aanu ka hadlayno ku ekayn danjiraha, laakiin haddii aan mid iyo laba ka nidhaahno.
Ummadda Soomaaliyeed way wada og tahay wasiir kasta iyo wasaarad kasta oo maamulo iyo awooddiisa. Marka wasiirka arrimaha dibaddu maaha wasiir muuqda, ama madaxweynaha maanta ha sii raaco ama yuu raacin, laakiin nin awood leh ama xarakaadkiisa iyo nashaadkiisa iyo activitygiisu ay muuqdaan maaha.
Hagaag, daawadayaal, fadlan ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga saad u aragtaan qodobkaas wariye Cali Xaraare oo noo faahfaahiyey. Haddii qodobkan aanu sii dul istaagno, ma laga yaabaaba isleedahay, Calow, dowladdu laftigoodu inay arrintan ka hadasho, ka garowdo, waxaa jira ay sheegto, si safiirada Soomaaliya matalaya, safiirku madaxweynihii Soomaaliya matalaya, qarankii Soomaaliya matalaya, aysan arrimahan oo kale u dhicinin una soo noqnoqonin, haddii laa yidhahdo?
Wallahi runtii madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo mara wuxuu leeyahay dabeecado gooniya iyo siyaasado gooniya iyo xirfado gooniya. Markaan u eego xirfadda gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilama aha nin diyaar u ah inuu qanciyo safiir iyo danjire iyo qunsul. Kuwii ka waaweynaa ayaanu diyaar u ahayn inuu qanciyo ama miis la fadhiisto ama wadahadal la galo. Marka madaxweynaha markaan eegay, waa madaxweyne jecel in dadka la shaqaynaya, ama safiir ha noqdaan ama wasiir ha noqdaane, dad isaga daacad u ah inay noqdaan. Taa macnaheedu waxa weeye isagoo aqoon iyo xirfad iyo waayo aragnimo uma eegayo shaqaalaha dowladda, laakiinse wuxuu eegayaa yaa ku jecel, yaan hadal kugu soo celin, yaa markaad u soo geshid ku istaagaya, yaa ku maqlaya, yaa wixii aad u dirsid kuu soo qaban kara oo daacad adigu mooyaane aan dee waddan iyo wadaniyad iyo midna dhinaca kama eegayo. Marka ilama aha inuu arrintaa isku mashquulinayo ama uu soo hadal qaadayo.
Waaya, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Daaha Dabadiisa. Waa qodobkii koowaad weeyaan, ra'yigiina nala wadaaga. Qodobka labaad asiga laftigiisa xiisaha le waxa uu yahay maanta oo 22 taariikhdu ay tahay bisha May 2023-ka ayaa war saxaafadeed wada jira ayaa waxaa soo saaray beesha caalamka oo ay oga hadlayso doorashada dhowaan maalinta Khamiista 25-ka bisha ka qabsoomi doonto maamul goboleedka Puntland ee golaha deegaanka. Doorashadaas ayay aad iyo aad usoo dhoweeyeen, waxayna ammaan iyo bogaadin usoo jeedsheen TPEC oo ah ururka iraahde guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland. Waxa ayna sheegeen inay arrintanu ay tahay mid Soomaali oo dhan ay ka faa'iidi karto, ku dayashada mudan in doorashada deegaanka la qabto, shacabka Puntlandna iyagu ay aayatiinkooda tashtaan. Arrintan ayaa gundhig waxay u noqon kartaa baa laleeyahay dhanka kale in ay soo afjarto arrintii 60 iyo 60-kii kursi ee qabiilka lagu soo dooran jiray, oo maalin maalmaha ka mid oon fogeyn ay shacabka Puntland markaas ay doortaan, Soomaali weyna ay u noqoto tusaale. Caliow, waxaa kaloo jira ay statementigay soo saareen marka aynu eegno wadamo fara beesha caalamka statementiga ay soo saareen, haddaad aanu eegno waxyaalo fara badan ayay ka hadlayaan oo ay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya qeyb kasta oo ka mid ah ayay arrintan tusaale noqon kartaa. Waxayna arrintan imaanaysaa xilli dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland ay si weyn isku hayaan lana kala fogaaday sidaad og tahayba. Waxayna dadku isweydiinayaan doorashadan haddii ay qof iyo codka dhacdo oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hirgeliyo, maxaa xigi doona? Ma doorasho kale ayaa xigi karta qof iyo coda, mise waa laga heshiin doonaa oo doorashadii qof iyo codka waa laga weecan doonaa, dariiqii hore ayaa lagu noqon doonaa? Inta adigu, Cali, oo la socotid, Siciid Cabdulaahi Deni doorashadan hadda wuxuu ka helayaa support ayuu beesha caalamka ka helayaa oo aad iyo aad ugu daalan 15-kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya inay lacag geliyaan, dimuqraadiyad gaarsiiyaan ayay doonayeen. Mar walbana doorasho dadban baa la aadaa. Tanu maxay kaga duwanaan kartaa baa isleedahay, ma gundhigu noqon kartaa in Soomaalidu ay ka gudubto nidaamka qabiilka ee gobollada kalena marka ay ku fiday iyo dowladda dhexe?
Horta runtii de marka xaqiiqda laga hadlo, Cabdixafidow, ummadda Soomaaliyeed maba heli kartaba. Yani waa fursad aad u qaaliya in la helo doorasho qof iyo coda oo laga baxo waxaan ay 4.5-ka iyo qabaa'ilka iyo reeruhu ay 30 sano lagu shaqaynayay oo maanta aan wax natiijaa laga hayn. Marka sidaa ay caalamku u soo dhoweeyeen ayaan u arkaa inay tahay arrin wanaaga, haddii siday tahay loogu dhaqmayo, haddii qodobadeeda la raacayo, haddii aan dan gaara iyo kushubasho laga lahayn. Laakiin beesha caalamku markaynu eegno iminka, Siciid Cabdullahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu helayaa credit buu helay, wuxuu helay in ammaan lagu siiyo oo lagu dhaqaalo geliyo. Beesha caalamkuna waxayba islahayd bar mar un yaa far idin taaga oo yidhaahda.
Doorashadaas ayaanu samaynaynaa. Marka dhinac marka laga eego, waxay dhiiri gelinaysaa haddii tani suurto gasho in Soomaaliya oo dhan lagu khasbo in sidaa uu sameeyey Siciid Cabdilaahi Deni ay iyaguna u hergeliyaan. Muqdishoaan laga yeeli doonin mar dambe in la yidhaahdo xildhibaanna ha soo doortaan madaxweyne iyo 4.5 wax lagu qaybsado, waayo beesha caalamka waxay u arkaysaa inay suurtagal tahay. Awal waxay u arki jirtay in malaha aanay suurtagal ahayn dhinac kastaba ha noqotee. Marka taas waa qodob. Dhinac kale marka laga eegana, ninka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta dadaalka ugu jira doorasho qof iyo coda, beesha caalamkuna ay taageertay, waa ninkii shalay diidanaa markii Dhuusamareeb lasugu tegayey ee lalahaa qof iyo cod Soomaali weyn oo dhani ha samayso. Marka waxaa laga yaabaa in sidan ay ugu badiso. Qodob kaloo iminka soo baxay baa jira, Cabdixafiid, oo intaynu hadlayna baa laga yaabaa oo in heshiis laga gaadhay qolyahan isku sheegaya mucaaradka Puntland iyo dowladda Puntland, oo ahayd mucaaradkii maalintii dhibad airportkana khaahuul ka riday, laba qof lagu dilay, dhowrna ay ku dhaawacmeen. Shalayna qoraal kale soo saaray oo yidhi madaxweynuhu ma ogola in miis la wada fadhiisto, waxaanu doonaynaa haddii miis la wada fadhiisan waayo inaanu dagaalano. Saasay soo saareen daraad, laakiin maanta kii ka duwan bay soo saareen. Waxaa labada dhinac isla ogolaadeen, Cabdixafiid, oo sida iminka ay soo saareen mucaaradku, in laga tanaasulo in doorashadii la qabto oo loo dareero. Taa way ogolaadeen. Waxay ku lifaaqeen in iyagana laga daayo waarankii loo jaray ahaa in rag afara lasoo qaqabto oo maxkamad lasoo taago, in iyadana taa dembiga laga dhaafo.
Waa garta, Cali, aad iyo aad umahadsantahay. Dhanka kale haddaanu eegno, isimada SSC ayaa laleeyahay Muqdisho ayay ku wajahan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogasha dhigay. Markii koowaad ma ahan, inkastoo aysan horey u dhicin in la wada kulmo. Ma laga yaabaa kulankaan inuu dhaco? Muxuuse daaran yahay waan is oran karnaa, Calo?
Horta waa markii labaad baan u malanaya oo lagu baaqo Muqdisho in haddii Ilahay ku ron yahay laisugu yimaado. Laakiin intaan Muqdisho aanay tegin, Muqdisho maxaa lala tegayaa? Yaa la hortegayaa? Dhexdhexaadintu maxay noqonaysaa? Maxaa laga wada hadlaya? Qodobadaasoo dhan baa u baahan in la faaqido oo laga hadlo. Garaadada markaan qiimeeyey oon eegay, uma arkaan Muqdisho, ama Muqdisho lafteeda waxay u arkayaan weli in daaha dabadiisa ay ku jirto waxa laga wada hadlayo iyo cidda laga wada hadlayo. Ma jirto kalsooni ballaaran oo iyadana muujinaysa in garaadadu ay kalsooni ku qabaan dowladda federaalka ah, oo laga yaaba inay tuhunsan yihiin inay wakiil ka tahay dhinaca Somaliland. Ujeeddada garaadadani marka hadalladooda aynu dib ugu noqonno waxa weeye si fudud: waxaan ogolahay wada hadal, laakiin ciidanka hanala ka dulqaado, ciidankana hala geeyo meesha la yidhaahdo Oog, oo ah meel madaafiicda iyo dhibaatadu aanay kasoo gaari karin Laascaanood. Intaa markay ciidamadu halkaa tagaan ayaynu dabeetana isu iman karnaa, waxaynu doonaan ku wada hadal leh. Mowqifkooda hore sidaasuu ahaa, laakiin kan imika ma hubo in ay diyaar u yihiin Muqdisho inay tagaan barhkood iyo in barhkood ay kasoo horjeedaan, weli ma cadda.
Tan iyo intii dagaalka Laascaanood uu bilowday bilowgii bishii labaad, marnaba maanaan arkinin garaadyada oo ama iskhilaafsan ama iska soo horjeeda. Waxaa moodaa dantooda inay ku midaysan yihiin markaad ayaga la hadashid gaar ahaan iyo markay bulshada la hadlayaanba. Arrintaanu inay isaga sii dhowaadaan mowqifkoodii, gooni istaagoodii, Soomaali kubiirkoodii iyo in ciidamada Oog la geeyo, maxay ka tari kartaa oo pressure ooga imaan kara dhinaca dowladda dhexe, beeshii caalamkoo degan Muqdisho laftigeeda?
Horta umalayn maayo in dowladda dhexe ay odhan kartaba ciidanka Somaliland dib ha u gurtaan oo wadahadalka sidaa lagu soo wada fadhiisto. Ma aaminsanintaa. Waxay wadaa dowladda Soomaaliya marka la eego ridu gar leh, riyuhuna gar leh. Marka ama madax salaax ay labada dhinac bay leeyihiin labadiinuba, idinkuna taasaa ku khaldantiin, idinkuna taasaa ku khaldantiin, laakiin xal waara lagama gaari karayo. Tan garaadada aad tidhi way midaysan yihiin oo hal mowqif bay leeyihiin, maaha garaadada qura maaha, ee waxa weeye beeshaasoo dhan, ama haddii aanu afka ku dhufanno beesha Dhulbahante iyo Fiqishini oo deegaankaa degan, hal mowqif ayay leeyihiin 3dii bilood ee dagaalku ku socdayba. Mowqifkaasna waxa weeye inaanay iska bedelin mowqifka ay maanta taagan yihiin oo ah in ciidamada Somaliland laga guro dhulka ama areada aynu sheegnay. Mowqifyada garaadaduna, xataa shacabku mowqif aanay raalli ka ahayn ama go'aano aanay raalli ka ahayn haddii ay soo saaraan garaadadu, shacabku uma muuqato inay yeelayaan. Marka arrintu Meel adag bay ka taagan tahay dhinacan reer Sool.
Agaag daawadayaal, barnaamijkeenu toddobaadkan intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Cali Xaraare oo qeyb weyn barnaamijkan ka ah iyo dhammaan daawadayaasha Somali American TV iyo Brit Somali TV. Ra'yigiina fikirkiina la wadaaga. Nabadgelyo.